Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo maalmahanba waday olole ballaadhan oo ay u fidinayso dadka iyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen ayaa maanta ka bilowday magaalo taariikheedka caanka ah ee Taleex deeq biyo dhaamis ah oo ay ka fulinayso guud ahaan gobolka Xaysimo. Mas'uuliyiinta shirkadda Telesom laanta Laascaanood iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Xaysimo ayaa maanta deeqdan ka bilaabay magaalada Taleex iyo deegaanada ku xeeran, waxayna si weyn uga mahadnaqay odayaasha waxgaradka ee maamulka degmada Taleex.
Waxaan joognaa magaalada Taleex oo aanu soo gaarsiinay deeqdii biyaha ee ay ku deeqday shirkadda Telesom Group. Deeqdaas biyahaas oo gaadhaysa ilaa 80 booyadood oo loogu talagalay Taleex iyo deegaanada hoos yimaada. Saaka ayaanu nimi. Runtii gobolka baahidiisu intaas way ka ballaaran tahay, laakiin maadaama baahiyaadku ay aada u fara badan yihiin, abaaruhuna ay saameeyeen dalka oo dhan, waxaanu saaka soo gaarsiinay wixii qoonda ahaan ay u heleen. Dadku aad ayay runtii u jilicsan yihiin, biyo iyo cuntaba waa looga baahan yahay deegaanka, laakiin ka Telesom ahaan gurmadkii ama ka qayb qaadashadii gurmadka abaaraha $1,000 wixii deegaan ahaan loogu talagalay insha allahu in laga fuliyo haddii Alla idmo, lana gaarsiiyo dadka u baahan iyo xoolaha u baahan intii ay ka kafeyn karto. Madaxda shirkadda Telesom iyo shirkadda Telesom Group dhammaanteed shaqaalaheeda.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa shirkadda Telesom imaantinkii halka ay noogu timi saakay noogu yimaadeen iyo deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka dhiban ee walaalahooda ay soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa deeqdaasoo ah biyo 80 boyood oo gobolka ah. Maanta noo tahay shirkadda ugu horreysay oo na soo gaadhayna ay tahay shirkaddaasi weeye, waa shirkadda Telesom, waa ugu mahad celinaynaa.
Shirkadda Telesom waana ku mahadsan yihiin baahida meesha joogta iyo abaarta joogta iyo jireeca jooga hadday nagala qayb qaataan shirkad ahaan way mahad celinayna. Waxaanu ka guddoonnay deeqdii biyaha ahayd oo 80-ka booyadood ahayd, waan ka guddoonnay.
Mahad u celinaya shirkadda Telesom ee walaalaheed u keentay maxay tahay 80-ka boodood ee biyaha ah, oo iyagoona weliba dhulka deegaanka 90% aynan ku lahayn wax ateena ee gobolka Xayso marka la yidhaahdo, wax ateena Telesom ayna ku lahayn. Wayford marka saa leenahay waxa weeye shirkadda meeshay ka hesho facility-ga ama ay dhaqaalaha ka hesho bay xaq ugu leedahay inay xelin u samayso, laakiinse tani waa mid bini aadamnimo. Ilaah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Shirkadda Telesom sida qaayaha iyo sharafta leh ay dhibaatooyinka adduunka ka jira ama degmada Taleex ka jira sida ay u caawinayso, ama biyaha dhibta haddeer ugu badan waa biyaha iyo nolosheedu ay tahay waa biyaha, sida ay u soo caawisay sharafteeda ayaan u mahad celinaynaa.
Deeqdaa nooga timi Telesom waa ka guddoonnay, Ilaahay ha u barakeeyo.
Dhinaca kale, waxay mas'uuliyiintan gaadhsiiyeen deeqdan deegaano ka baxsan magaalo taariikheedka caanka ah ee Taleex oo ay ka mid tahay deegaanka Qowlo, waxaana si weyn uga mahadnaqay odayaasha deegaanka.
Waxaanu ku sugannahay deegaanka Qowlo oo aanu gaadhsiinay ama aanu kormeeranay biyihii biyo dhaamiska ahaa ee loogu talagalay Taleex iyo deegaanada hoos yimaada oo gaadhayay ilaa 80 booyadood meelahaas. Waxaanu odayaasha deegaanka iyo guddida abaaraha deegaankaba aanu saaka halkan maaragtay soo gaarsiinay qaar ka mida biyihii. Shirkaddu sidaynu la soconno xilligii hore waxay bixisay $150,000. Markii dambe ay arkeen in abaaruhu ay sii xumaanayaanna waxay bixisay lacag half milyan ah.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom ee soo gaarsiisay gobol magaalada Taleex iyo eriyada hoos timaada.
Maanta oo koowa Telesom inay halka noogu timi oo yidhaahdeen biyaanu idiin wadnaa.
Meeshan deegaankan waa deegaanka Qawlo. Waxaa ka jirta deegaamadoo dhanba dee sida aynu wada soconno dhibaato badan iyo abaar. Hawsha ka jirtana macnaa cid kasta oo istiraahda wax ka qabo dee waxba kama qartaan Ilaahay yahay.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, magaalo taariikheedka caanka ah ee Taleex.